Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamana waxsaanihi. Allahas ogolashoon ku hadloon awal aqrab bini aadan naga dhigsan aan kula garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Aniga mar kasta raadiyahaygu wuxuu u hadlaa yaa laga gardaran yahay, yaa xil haysta maahan, yaa xil haysta maahan, yaa lacag haysta maahan, yaa munaafiqiin iyo beenlowyaal u heesayaan maahan. Aniga mar kasta waxaan la jiraa yaa laga gardaran yahay. Meesha aan u badanahay aniga waxay tahay wa qaliila min cibaadiya shakuur, qaliila maa tadakaruun, qaliila maa tu'minuun, qaliila maa fiiri fiiri intoodaba aktharuhum laa yacqiluun, aktharuhum laa yafhamuun. Fiiri, bini aadamkaaba nooca u badan. Qaliila maa tadakaruun. Ilaahay marka dambe wuxuu leeyahay wa qaliila min cibaadiya shakuur, inta igu shukrinaysa waa yartahay. Marka walakina akthara naasa laa yaclamuun, walakina akthara naasa kuwii Fircoon taageersanaa, walakina akthara naasa Siyaad Barre kuwii taageersanaa, walakina akthara naasa kuwa hadda taageersan. Haddii Ilaahay ku roon yahay wixii jaaha iyo waxa muuqda, sidaasay dadka anaguna ka mid yihiin. Marka aniga waxaan rabaa inaan dhaho kuwa isoo wacaya waxay leeyihiin Jamaalow, Koofiyaad ka xanaaqday. Waa gartay oo Koofi waa nin dhashay oo halgamaa ah oo dalkan u dagaalamay oo sarfayfahe. Xasanba waa nine, yaa Koofi iyo Xasan dalkan ku leh taariikhi, history normal. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga halka qof oo la dulmiyaan la jiraa, qofkuu rab ha ahaado. Maamulka la dulmiyaan la jiraa, qofkuu raba ha ahaado. Siyaasad ahaan iyo ideology ahaan waxaan la jiraa aniga Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Galmudugna waan haybinayaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale caawa ka hadlo 2da kilomitr dhagax dhigga ee 6 sano ka hor laga joojiyo Dhuusamareeb iyo Gurceel dhexdeeda, ee dadka shacabka lacagta laga qaaday ay ku dhisanayaan, ee 6 sano kadib Qoorqoor loobin ka raadinayo. Aad ayaan uga xumahay inaan xilligaa joogno. Waxaan joogaa magaalo Finland baadiyaheeda ku taalla oo Kuusama la yidhaahdo. Magaaladaas baadiyaha ah oo xuduudda Ruushka ku taalla waxay leedahay 200 oo wado iyo 200 oo wado bushkilateelka maraan iyo laba 15 kubriyaal ah. Waxaa degan 15,000 oo qof, 15,000 oo qof. Mungaabaa dhagax dhigay, dadka shacabka hodan lacagtii iska bixiyeen, buundooyin uu dhisayaa. 50% asagaa bangiga lagu shubaa, 20% guddoomiyaha degmada loogu shubaa, 10% waxaa qaadanaa boolis, 10% kale waa la qaadanaa. 6 bilood kadib roobaa da-aya, waa burbure. Bungaabaa buundooyin dhisaya, waa ninka jirdoonooyinka dhistay. Qoorqoora wadooyin dhisaya, wadadii Dhuusa Gurceli Dhuusamareeb u socotay ninkii joojiye waaye. Maweelada noocaasa waxay ku socotaa dadkayga sida guud Habargedir, balse caawa Habargedirta laftigeeda kitaab maaha, waa kala furayaa, waa la akhrinayaa, waa la hadlaynaa, anuun ku fogaanayn oo weli ilaalinaya. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore aniga Jamaale xog badanaan helaa, walaalayaal, xog badanaan helaa. Haddii hotel qola ku shirta xogaa la isiinaa. Dad boqolaal kun ka badanaa igu xiran. Waxaa xog la iga soo dirayaa baalkii la dhihi jiray faraaqaan haysan aniga, waa xamaashaa, waa xamaashaa, faraaqada ugu yar ee faraaqo badan haddaan heli karo newska aan helo wax aad caqligaa keeni karta maaha. Qaar qabiilay igu aamineen, qabiilnimo waxay igu sheegayaan. Qaar nacayb Xasan Sheekh Maxamuud waxay igu sheegayaan. Qaar nacayb Abgaali waxay igu sheegayaan. Qaar nacayb waxay igu sheegayaan maamulka gobolka Banaadir. Qaar midhaa qolo kale igu dirayaan. Qaar waa isku cidaan bannahay. Qaarna dhibkaa dhab ahaan u haysta. Sidaa awgeed, maadaama aniga laygu yaqaanay sidaan lifekan uga hadlaya markaan Soomaaliya jooga inay shaqaydu ahayd, markaan Soomaaliya jooga aniga 90% waxaan ka shaqayn jiray kala dhicinta tolkay, wax ka dhicinta, talasiinta, gartooda inaan galo. Shaqadeeda taasay ahayd ilaa guddoomiye Habargidir ay iga dhigtaan intii qoryaha wadatay. Sidaa awgeed waxa aan ka hadlaya markiiba ka hadli jiray. Sidaa awgeed qofkii Soomaaliya igu yaqaanay oo aniga shakhsiyan ii yaqaanay wuu aaminayaa. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo Tan iyo waayo horeeta hadallaa soconayay, maadaama xog badan aan helo, xogaha qaarkood aan helo maba soo bahayaba. Qaarkood waxaan isaadaya kuwa ku siinaa maxay yihiin, yay u shaqeeyaan, waa kala aqoon waaye. Waxaan rabaa marka aan u soo noqdo, walaalayaal, hadda ka hor caawa Habargedir waxaan rabaa inaan wax iraahdo, weliba Sacad iyo Saleebaan inaan mid iraahdo. Waxaan rabaa, walaalayaal, habeen dhexdaasa waxaa habeen hore waxaa ku shiray Hotel Village nin walaalkay weliba qiimo inuu leeyahay aan u malaynayo, oon weliba macno ku ogaa, oo haddii Ilaahay gurino la yidhaahdo Nuur Xayir, oo aan macno badan ku ogaa, nin la yidhaahdo Yaasiin Ganey oo asna nin Sacada ahaa oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor galay, Kaniif nin la yidhaahdo, iyo nin Abgaalahoo ayaka la dul saaro Afgooye la geysto, Xundubay la yidhaahdo. Waxay kashanayaan intoodaas si kuraastoona aan u ilaashanno. Waxaa taleefonka soo galaya oo qadka soo wacaya ninka laleeyahay ninka Saleebaan oo jooga gobolka asagana. Intaas walaalahay Sacad iyo Saleebaan ah gruubkaasa waxay kashirayaan sida Saadiq John iyo ninkii la dhihi jiray, Allaha u naxariistay, walaalkii waa dhintay, Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Ganey ay kuraastooda u ilaashadeen xilligii Farmaajo uu joogay oo gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u galeen. Waxaan Abgaal maalin kasta igu cayaa, shan qof kabaha ma lagaaga duugino, shan qof kabaha ma lagaaga duugino. Waxay Abgaal maalin kasta leeyihiin. Nimanka horta dilay waa niman Sacada iyo Saleebaan. Annaka ceeraana la yidhaaha waa ka boodnay, waa ka tagnay, ha loo gurmadaan niri ninkii la jiray Saadiq John. Walaalayaal, Habar Gidir, Sacad iyo Saleebaan, aniga cayra ima nacba, aniguna maahay xayawaan meel u jooga maalin kasta. Maanta mar labaad in la yidhaahdo Macalin Mahdiyow, kursigaaga siday raggaas u ilaashadeen wuxuu kaaga xiran yahay koofi iyo inta la joogto barbaasta inaad ka dhigtid oo aad baabi'isid, oo Mahad Salaad oo gadaal idinka soo istaagan yahay, weliba ree abtiyaalow Mahad idin leeyahay kuwiinaa Sacadkaa. Waxaan rabaa marka hore Sacadka midaan leeyahay, Sacadow, walaalayaal, col aa gasheen oo keliga idin soo weeraray oo idinkaga harna ma jiro. Yaasiin Ganey waxaan rabnaa inaan dhaho, marka hore waa kala tegaynaa, cuduraa nagu dhacaya. Marka labaad idinma dhutinayo, idin baryi mayno haddaba oo naga jooga idinma lihin, laakiin midaan idin leenahay, kelmadaana u baahan marka dhegta in loo furo, dhegta in loo furo kelmadaana u baahan. Mid ogaada, Xasan oo kale mid ah ama ka liito ama Daarooda ama Awiyaha oo annaka cayra aan aad noo nacbayn oo aan la shaqay karno waa imaan doonaa. Xilalkanaga annakoo ilaashanayna inaan gurubo Sacada iyo Saleebaana oo akhyaara aan ku duulno, annakoo kuraastanad ilaashanayna. Ogow hadda kursiga uu ku fadhiyo Macalin Mahdi, aniga cayra waxaan ku leeyahay baawar sheerina Habargidir ay ku joogaan, gudoomiye ku-xigeenka, taliya ku-xigeenka boolisku waa baawar sheerin Habargidir. Afgooye baawar sheerin Habargidir lagu joogaa. Xundubay waa nin Wacaysle, asaga waa gartay Abgaala ha ka shaqeeya wuxuu rabo. Marka hore mid waa rabaa, walaalayaal, guriga Cabdiraxmaanaa la galay, waa la baabi'iyey. Walaalahay Sacdi Salabaani ahaayeen, way iska betinay, waa tirtirnay. Mar labaad guriga Koofi degan yahay, halkan waxaa ka jira Saabir, halkaana Saadiq John. Mahad Maxamed Salaad waa nin ayaalahay, ha weerare, iska daaya, ka dhex baxa, ka dhex baxa, walaalayaal, ka dhex baxa. Sacdi Saleebaanka gruubka ee shiri saasaan dhihi lahaa. Mar labaad kursiga aa ku fadhisaan, ama Farmaajo ha idiin dhiibe ama cid kale ha idiin dhiibe ama Xasan ha idiin dhiibe, nin cayra dilkiis inaad ku haysataan haddaad doonaysaanna, walaalayaal, adinkana caayay idinku tahay, annakana nooma qaadanto, mana idin baryayno. Haddii naga joogo idin dhihi mayno, soo socda. Laakiin midaan rabaa, mawausan Saleebaan nabadoon lahayn iyo oday caawa hay maqleene, Sacadse ma weysan nabadoon iyo oday lahayn. Haddii aad ka aamustaan warkaygaas, waxa aan sheegaya in ay dhacaan, annaka cayraana la yidhaha, ree ayaanana la yidhaha, waa ka kacaynaa, dad aarsa kalena waa nahay. 90-keena annaka Habargedir noogu horreysay, ka hor waxba noo isumaanan qaban. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, ogaada, cadow kasta waa soo raaci doonaa, ha igu eedaynina. Cadow kasta waa soo raacayna, hanagu eedaynina.
Cadow kastaan soo raacaynaa. Waa wax maqan waxaan kaala hadlayo, wax maqan waay. Hadda adaa jooga, haddaad isqaba kartaan isqabsada, haddayd isqaba karin soo maha. Kursiga Macalin Mahad ku fadhiya, haddii Koofi iyo inta la joogto dilkooda, haddii Mahad uu gadaal idinka istaago, anaa idin ballan qaaday, Sacadna uu leeyahay abtiyaalow shaqadan ii qabta. Horta waxaan rabaa inaan dhaho Koofi abtiyaal male miya? Aw habarji habaryar guulayso, hataa mara kama hayne. War habarjiyey, war habarjiyey, magaciin jirye, wiilkaad abtiga u tihiin hal maalin adinkoo ka hadlaa maarag ma waan gabadhiinu guuri lahayd. Magaciin jirye, hawa abtiginimadii habarji xagee ka baxday? Mahadaaba qola reerula inta u tageen habaryar guulaysa laba beri dheheen. Magaciin jirye habarjiyey, wiilku hadduu ugaas waayey abti ma waayey. Cayr midaan leeyahay. Marka qola Saca Cabsiyaan la hadlo, waxaan ku yidhi arrinkaas ka warrama. Waxay nagu dhaheen goobaan le gurigiisii Calif alla dhacaya. Jamaal, annaka Cabsiyaaba cidda ka bixi rabno. Waxaan rabaa Calif alle ma dhacaya, Mahadaa dhacaya. Markii Calif alle Mahadaa keenay. Cabsiyow, Cabsiyow, tolow halhalaa idinla hadlaya caawa. Cayr daatiin ugaaska Ceyr waa fariistay. Annaka ree Ayaalana waana la dulmiyey qayb ka mid a. Ninkan idinka idin dulminaya, annakana dulminaya. Inaad ka hadashaan waa rabaa. Cayr mara indhow ahaydeen. Ree Ayaan le midaan leeyahay, ree Ayaan low, guriga Koofi ku jiro ee guryaha kale lamidkaa ee sifada sharciga uu ku degan yahay, aniga Jamaal ha wareejinaya. Laakiin ree Ayaan low, u soo doona Mahad Salaad, anaa ku wareejinaa, laakiin bisharuud waa in laga harayo Koofi oon la daba socon. Waxaan aaminsanahay waxa loo socda guriga Koofi maha, waa shaksiyadda Koofi, sharafka Koofi, nolosha Koofi waay. Mahadaan u socda. Ree Ayaanlow, berri waa la iswarsa doonaa. Shalay Mahad anuu marti ii ahaa. Ninka Mahad ii keenay ee kaamarada igala hadlay nin Ayaanlaa oo reer Qurbac u ahaa, waa Mahdi Dabagooye. Maanta waa noolyahay. Subaxaas Mahad yuhuud maa tihiinaa la yiri, kabaha laga gooyey, waa cararay. Macwiis iyo soo cimaamad wataa uu Mahad Dabagooye teleefon ii furay. Waxuu yidhi, Jamaalow, maanta Mahad aan u helino. Waa Mahdi Dabagooye, Koofi in adeerkiisa. Maalinkaas Mahad anagu ii baahnaa, geela u aruuriya, lo'da u aruuriya, war ciidanka siiya, adeer ilmahaaga soo wada. Adeerkii ilmihiisaan soo waday, cid kale iska daay. Waana adduunya, waa soo maraysaa, berri waa la iswarsan doonaa. Ree Ayaan low, dad marag furi kara oo haddii Ilaahay ku ron yahay xaabaqaad aan ahayn inaad noqotaanaan idinka rabaa. Mahad Maxamed Salaad gurigaas hadduu doonayo, yousan Kaniif iyo ragga aan aqaan iyo yarkaas bahweyn oo Sacad iyo ninkaa Faarax Rooble yousan u soo marine, anigaa ku wareejinaya. Ree Ayaan la iga soo doona, laakiin shuruudaan idinka rabaa cad: inaan Koofi la daba socon, dulmi kale aan laga rabin. Guri ow degaa Koofi anaa u haya, asagu waa haystaa, laakiin midaan diidanaha waxay tahay baqa inaan isu miyir tirno, baqo inaan isu miyir tirno, adoon laga harayn. Ima dhigtid kaagamana hero. Mahad Maxamed Salaad nin ayaan laaho darile oo dabadu saa u dheer tahay oo asaga u nikiya oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa dilaa sare. Mahad Maxamed Salaad dilaa sare waa dilaa sare. Haddii aan la dilin la iska sii daayo, waa inuu dilkiisii wataa saa la dili waaye. Raggu waa dumarku waa inay durbaanada tumaan saa la dili waaye, ragguna inay deri yeeshaan saa la dili waaye. Deri in la yeesho rabaa. Nin ayaan lahun deri lahayn, Mahadaa waa ku barakaystay, aniga ma fiicanahay dhahay bisuu rabaa. Koofi xor waay, geesi waay, Xamarow ka dagaalay, cadowou la dagaalay, Shabaabou la dagaalay, 10 mar laa la qarxiyey, immigrationaduu dhisay, qaydarka ayuu nooga dhigay meeshii la dhihi jiray qaydarko, wuxuu nooga dhigay meeshii la dhihi jiray ee haddii Ilaahay ku ron yahay kastan Dhuusamareeb immigrationkeedu dhagax dhigay. Walaalayaal, waan ogahay Ayaanla haddaad tiiri, haddaa Cayrtiiri, haddaa Habargirtiinba, kumanaan kunoo idan ka mid a xilligii Koofi uu xilka hayay waa isoo wici jirteen, waxay dhihi jirteen Koofi igala hadal, nagala hadal, nagala hadal. Mahad midaan leeyahay, Mahadow, adigu kuwa kula jooga caaway waxba kuma tari doonaan, maxaa yeelay kuwii Koofi aan kala hadli jiray waa ka dhunteen, adigana waa kaa dhuumanayaan.
Tala badan ku sii maayo adiga, waxaan ku leeyahay ku soco hawshaada, Mahadow. Ilaahay baa naga kaa qaban doona ama dadka kaa iska kaa qaban doona ama ayaan la macno yeelan doona. Kursiga ree Ayaanlana waxaan rabaa ay haystaan oo nabad oo xildhibaankaana babaanshaha la siiyo. Walaalayaal, war Ayaanlow, babaansha waa curadkeennii. War Ayaanlow, waa curad babaanshe, waa Caroole Axmed curadkiisi. War Ayaanlow, Soomaaliya 70 sanay dowlad tahay, babaansha weligiis xildhibaan ma noqon. Walaalayaal, ree Ayaanle haddaan nahay, kursigan babaanshana waa ku dulminay, annukuna waa isku dulmay, dabaqadna waa ku samaysantay. Wax dulmiga idiin sheegaa: Koofi guriga uu degan yahay, sifa sharciga ku degan yahay, dhinacan Mahadaa ka degan, guriga ku xiga Mahadaale, lambar 4 meesha looga leexanayo Hotel Afrigo hadda la siiyey Mahadaale, 200 ku taalla asluubta Mahadaale. Mahad goormuu soo galay adduunkan iyo siyaasadda? 2012-kii. Muxuu watay? Waxba ma wadan. Waxaan sheegaa marka intaas waxa Mahad siiyey ee Koofi hal guri inuu dego u diiday waa kursiga xildhibaanka ee ree Ayaanle iyo Bahina Xasan. Sidaa awgeed kursigaas cid dhexdhexaad ah ree Ayaanlena kala dhicisa, cudurkan uu ka baxo, balse noogu duceeyaan babaanshaana inkaaraya oo curadkeenna ah. Kursiga babaansha aan siino, ilma adeerayaalow, ree Ayaanlow, kursiga babaansha aan siino. Kursigan haddii Ilaahay kuree ninku yeeshay, kursigaan nala ku dulmiyey. Waxaan rabaa inaan mid dhaho caaway, warka waraan soo harfagoynaa saan u wada nina yuusan la yaabin. Daarood madaxweyney rabaan, waa gartay. Habar Gidirna Hawiyaan difaacahu darbi u ahay rabtaa, shaqo maahan. Daarood sax u haystaa. Abgaal Hawiye ma qoro, madaxweynuu rabaa. Dhexdooduna Abgaal ma qoraane, kursiga waa isku qabsadaan, waa gartay. Annaka Habar Gidira cayra u qalbi fiican. Haddii Sacad la weeraro waa imaana, haddii Salebaan la weeraro waa imaana. Bixiyo guud waaye. Dhuusamareebay joogaan. Oday Salebaana madaxa uga fadhiistay, hore iyo gadaal waa u diiday. Jid 2 kilomitir oo ay ku dhisanayaan yidhi anaa idin dhisaya, waa u sabcinayaan. Waa qabiil fiican waay ogoba, waa qabiil bixiyo guuda, cid walbay kalmeeyaan. Walaalahay Sacad cayr dhisa haddii la ma ogola, annaka Sacad dhisa diidi mayno. Salebaan waxba ma dhisaanba ayaku, haddii meel joogaana kama tagaan, dantooday qabsadaan. Sarar waxba ka sheegi maayo. Ayaan la aan usoo noqdo marka. Cayr muxuu rabaa? Cayr wuxuu rabaa inay isdulmiyaan, ugaaskooda ou noqday mid 10,000 bishii Mahad Salaad ka qaata Xuseen Guley, ugaas qabiileed ee laba nin u shaqeeya, qabiil ninkooda ragga uu ku dhex qaran yahay. Waxaan rabaa inaan warkaas idin caddeeyo. Aniga Xuseen Xirsi Shadani waxaan ka daba nimid maalin Cabdinaasir Gorgor, ninkii Soomaaliya mucaaradka ugu horreeyey, geesigii geesigu dhalay ee Cabsiye, ninkii Maxamed Cumar oo xasuustii xasuustu waa dhammaataa marka 200 oo jab ay kugu dhaco. Gaari Land Cruiser wati geerashka Ismaacata gadaashiisa, guriga Fuje hortiisa asoo maraya oo biro ku boodaya, dhabarka uu xanuunaya, biro ku boodaya ayaa aniga Shidana ka daba nimid. Wararkaasoo Cabdinaasir Gorgor maaha? Ha, war gaariga soo fuul. Ha, waa dhididsan yahay, waa daalan yahay, waa gaajaysan yahay, duruufa ka muuqata. Balo fiirso. War waran Shidana may taqaanaa? Waagii dira dhaba ma ku xasuusto? Waxba ma xasuusto. Maxaa goobaysay niho? Waxaan goobayay geerashka guriga Ismaacataan goobayu yiri. Intii uga jira guriga Ismaacato waa Gorgor ninkaas. Tolkay Cayr Galaal waxay uga carareen meeshii la dhihi jiray asoo da 70 sano jira, ilaa laga dilan way fiirsanayeen, bannaankayna joogeen. Walaalayaal, inaan intaa inaan wax badan in kusii fogaada ma rabee. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka ugu geesaa naga dhasha, kuwa ugu qiimaha badanna waa naga dhashaan, balse way naga maqan tahay in dadka naga aan ku xisaabtano. Waxaan rabaa inaan idin dhaho walaalayaal, Mahad iyo Koofi, Koofiya fiican, Koofiya geesisan, Koofiya qalbi fiican, u heeliya saan berri isugu helino. Haddaad u heli weysaan, haddaad u heli weysaan reeyaanlo.
Aniga waa u helinaa ilaa godka aan ku hobsadana waa u helinaa, laakiin midaa ku talagelaysaan dib dambe inaanan dulmi isaga qabanaynin, dib dambe inaanan dulmi isaga qabanaynin, dib dambe inaanan dulmi isaga qabanaynin. Labo, qof guulaystay oo macno sameeyena biri igala hadlahay dhihinina. Aan hoos u soo daadego marka warkayga nuxurkiisa waxaan kusoo gabagabeynayaa: ma hayno dhaqan cayr, ugaas cayrna ma hayno. Walaalaheen Sacad iyo Saleebaanka xeelalka hayaahow waxay noo arkaan maacuun sida guriga Cabdiraxmaan ay u arkeen. Waxaan aaminsanahay 50 nimoo ree ayaan laa, iska dhaaf cid kale, ree qurbaca inay ka adag yihiin cid kastoo, xataa Habargeerta kalaha inay ka adag yihiin aaminsanahay, sidii hore uga adkaayeenba, sidii hore uga adkaayeenba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddaad Gurceel joogtaan iyo haddaad Dhuusmareeb joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaanba, si dulmiga loo zuuliyo Koofa la garab istaago. Waa Jamaal oo leh maalmahaan sugaynaa iyo waktiga gadaalaha dambeyntaan eegi doono goobtusay noqon. Waxaan rabaa inaan dhaho Mungaab ayaa dhagax dhigay xaafadda Xamar, baalkii beeshii la dhihi jiray. Lacagaa la aruurinayaa, dadka shacabkaa laga qaadayaa. 150 Mungaabaa qaadanaa, 20 waxaa qaadanaa Cali Faale, 10 waxaa qaadanaa booliska. Wadda yaroo burburaha la dhisaa. Buundada laga dhisay Puntland ma arkaysa intay laagta ma burburto. Qaaqlayaalkiyaa markaan lacag la siiyey. Mungaaba buundan dhisaa. Goormuu injineer noqday Mungaab? Goormuu injineer noqday? Qoorqoor ayaa 2 kilomitr 200 kaamara ka daba sita. Hebelaa soo dhigay, hebelaa soo dhigay, hebelaa soo dhigay, hebelaa soo dhigay. Waa 2 kilomitr. Labadaas kilomitr ayakoo 5 kilomitr maraya Gurceel ayuu ka joojiyey 6 sano ka hor. 6 sano kadib 2 kilomitr aan dhulkuma weelina. Waxaan rabaa, walaalayaal, wadda la dhiso xil laguma haysto, qofna waddan ma dhisi karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Habeenkii la qabsaday masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, Xasan Sheekh Maxamuud dowladu raacay, Abgaalna way isku soo baxeen. Maalin dhawadan meel TikToka tago, qolaxa waalla waxaan arka u haysta inaan aniga cabanayo, hanugu baroordasanaydaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Habar Gidiri haddaa Xawaadle taageeri kartaan taageera Xawaadle. Waxaan rabaa inaan dhaho Etoobiya iyo Ameerika ciddaad wax keenaysa garab ka doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Cosoble oo Xasan Sheekh Maxamuud ag jooga waxba idinku ziyaadin maayee, dhaawiciina iyo lafiina wixii idin badbaadi lahaa isa u badbaadsadaan ka shaqeeyay. Ciday garab sii karta garab ha siiso. Balse waxaan rabaa inaan dhaho nin walbaa magaaladiisa inuu difaacdo isagaa xaq u leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in dowlad aydnaan haysan Xawaadlow aa sugtaan. Dowladda xoole iyo dhaqaale waxay haysay iyo ciidan asluub ah masaajid Cali Guduud iyo Cadalay inta udhexaysay dhigeen. Moqokoriyaa la qabsaday, walaan owr ka dheeliyin, owr kama dheeliyin. Xasan Daaradu la dagaashan yahay, canshuur kama qaado. Xasan Daaradu la dagaashan yahay, qof kama dila. Xasan Daaradu la dagaashan yahay, xil kama qaado. Xasan Daaradu la dagaashan yahay. Daarad in lala dagaalo dastuurka Soomaaliyeed maa qoraaya. Daarood cidda la dagaashay 500 oo sano aniga Habargidir waaye, maxaan kala dhidoo ku helay? Ii sheega, walaalayaal. Habargidir 500 oo sano Daarood la dagaalaya. Cabdilla Guuraa la warsaday 250 sano ka hor. Cabdilla waran, duqaad noqotay, waa duqowday Cabdillow. Aniga soo ma ahaa aqal daahyo weyn iyo xarako waa ka daalanahay. Aqal daahyo weyn waa aroos iyo xarako, labis dhalinyaro, waa duqoobow. Daarood wax dhihi iyo anfaco waa u dadaalanahay. Waa goorme? 250 sano ka hor. Annaka Habargeera maasayn iyo duf nooga soo baxdo iyo bari baan ku yeelano dagaalka Daarood. Been waay, walaalayaal. Wax Daarood la dagaashan lama arko. Siyaasaddu dan waay, la isuma naxo, haweynimadu ma shaqayso. Gorgaarta hadduu shaqeeyo ma dhibaan ma dulloobi lahayn. Gorgaartana wuxuu ku dhex dhintay ma dhibaana ku dhex dhintay. Anna ina haraab ku dhex dhinta ma rabo. Wax faaruq waan shaqaynin, mana shaqeeyo hiraabku. Sidaa awgeed, walaalayaal, Sida guud waxaan rabaa inaan dhaho, weli Habargidiraan ilaalinayaa. Habargidiray, anuku marti idinma nihin. Cayraana la yidhahdaa, ree ayaalaana la yidhahdaa, waa noolaa karnaa. Aan qurux ku wada noolaano, aan qabiilka wada difaacanno, dadkanaga aan wada ilaashanno, dhulkanaga lasoo wasinay xildhibaanada Abgaalka aan ka difaacanno, karaabadanada aan ilaashanno. Walaalayaal, aan caaqibo ka talino, waaweynkiinu ka taliya, yaryarkiinu ka taliya. Aan Yuusuf Xasanna kala geynin. Cudur aan hadhow isku wanjalno Yuusuf Xasanna kala gelinin. Farmaajo kii ou beeray oo Yaasiin Faray iyo Farxaan Qaroole iyo haddiise xil lagu haysanayo qof dad cayrahoo la laayo, Saadaqjan caaw xil ma helo. Walaal, xilna hay maysaan, kuraastana waa wada leenahay, naga xishooda. Kaniif, Yaasiin Farey, Macalin Mahdi, ninka aan ka yaabay waxay tahay oo meesha fadhiyey oo agteeda qiimo badan ka lahaa waa ninka la leeyahay haddii ilay kuriyo Nuur Xayir. Aadan u yaabay, waa nin reer Jalafa. Waxaa loo shiraa waa nin cayaan la cayra oo cayra, adeerkiis waa Caydiid. Waa la yaabanahay nin reer Jalaf inuu kamid noqon karo meelna kugu shiraayo iyo sacdoo dhanba. Saleebaan waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadkiina dartood, niman Saleebaana dartood ayaa annaka ree ayaan laa shilaaba agteeda ugu dhimanaynaa. Niman Saleebaanoo la dilay haatan abaal noogala idinma lihin, laakiin aan kala xishoonno, uftana naga qarsada, kursigaa nugu madhisha nugu dhibaataynina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.